بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaad kusoo dhawaataan channelka Ustaad Xayaakallah. Channelku waxaan kusoo kordhiyey murti iyo maamaah carbeed ayaan kusoo kordhiyey. Insha Allah caawa waxaan qaadanaynaa hal maamaah iyo hal murti ayaan qaadanaynaa insha Allah. Maamaahda koowaad waxay tahay: innaka laa tajni min ashawki alcinaba. Innaka laa tajni min ashawki alcinab, oo macnaheedu ay tahay innaka adiga, laa tajni kama guranaysid, min ashawki qodaxda xaggeedii, alcinaba cinab kama guranaysid. Innaka adigu, laa tajni kama guranaysid, min ashawki alcinab qodaxda cinab kama guranaysid. Idan geedka qodaxda ah qodax baa laga gurtaa oo qodaxdu cinab lagama gurto. Geedka cinabka ah cinab baa laga gurtaa, ama laakiin geedka qodaxda qodax ayaa laga gurtaa. Marka macnaha waxa weeyaan marka innaka laa tajni, innaka adigu, laa tajni kama guranaysid, min ashawki alcinab qodaxda cinab kama guranaysid. Marka munaasabadda loo soo qaato mahmaahdani waxay tahay qof xumaan geystay oo doonayo haddana in la wanaajiyo. Qof xumaan geystay oo haddana uu doonayo isaga in la wanaajiyo. Marka mahmaahdani munaasabadaas ayaa loo soo qaataa, qof xumaan geystay oo haddana uu doonayo in la wanaajiyo. Maahmaahda marka waxaa loo soo qaataa munaasabadaas ayaa loo soo qaataa. Waxaan usii gudbayaa murtidu. Murtidu waxay tahay: khayru lghinaa alqanaacatu. Khayru lghinaa alqanaacatu. Khayru lghinaa, ghaninimo waxaa ugu fiican, alqanaacatu in la qanco. Khayru lghinaa, hodantinimo waxaa ugu fiican, alqanaacatu in la qanco. Qanaacadu waa shay oo muhiim ah oo aad u wanaagsan. Maxaa yeele waxaad arkaysaa dad badan Ilaah subxaanahu wa tacaala maal siiyey, haddana aysan haysanin qanaaca. Marka qanaacadu tacriif bay leedahay. Qanaacadu marka la tacriifinayo waxa weeyaan waxaa lagu tacriifiyaa: alqanaacatu hiya aridaa bilqaliil. Alqanaacatu hiya aridaa bilqaliili. Alridaa in lagu raali noqdo, bilqaliili wax yar in lagu raali noqdo. Alridaa in lagu raali noqdo, bilqaliili wax yar in lagu raali noqdo. Qanaaco kaa ayaa la yidhaahdaa. Qanaacadu taa baa la yidhaahdaa. Yacni qofku inuu wax yar uu ku raali noqdo ayaa qanaaco loo yaqaanaa. Marka qofka hadduu wax yar uu ku raali noqon waaye, wax badan kuma raali noqonayo. Qofka hadduu wax yar uu ku raali noqdo, wax badan wuu ku raali noqonayaa. Marka hodantinimo waxaa ugu fiican alqanaacatu in la qanco. Qofka Ilaah subxaana wa tacaala hadduu wax uu ku siiyo, waxa Ilaahay ku siiyey ha kuu yaraada mise ha kuu bataane, inaad ku raali noqotid, aad haysatid alqanaaca waa waajib. Qanaaca inaa haysatid horta. Marka insha Allah caawo marka waxaan qaadanay hal maahmaah iyo hal murti ayaan qaadanay insha Allah. Sidaa darteeda marka walaal insha Allah waxaad nagu caawinaysaa insha Allah kulley si casharada ay kugu soo dhacaan nagu caabi insha Allah, subscribe-ka insha Allah nagu caabi. Marka insha Allah kulley casharada marka taxana ayay noqonayaan insha Allah. Yacni casharadan waa maxay? Taxana bay noqonayaan insha Allah. Marka aad baad u mahadsantihiin insha Allah, dhegeysigiina waad ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.